Arkaanulislaamka waxaa ugu horreeya tawxiid, in Ilaahay la rumeeyo. Salaaduna waa tawxiidkiioo camaliya, yacni rumayntii Ilaahay la rumaynayey qalbigay taasi degtaa, iyadiioo markaa practical ah, iyadiioo la samaynaya weeyaan. Salaadda waxa weeyaan meesha kuugu qaalisan jidhkaaga. Qofka bini aadamka ah halkee buu subaxii markuu soo tooso uu ilaaliyaa? Waa intan foolka, soo maaha? Waa wejiga. Aad maydhaa, waad nadiifisaa, waad hagaajisaa, waa kaa halkaa kuugu qaalisan baa lagu yidhi dhulka saar, halkaad cagaa ku haysa dhig. So marka sujuudda maxaa samaynaa? Halkaynu cagaa ku hayna baynu dhignaa maxay? Aynu madaxa dhignaa. Taa macnaheedu waa maxay? Waa adigoo le Ilaahay waxaan aqbalay inaan kuu hoggaansamo. Laa ilaaha ila Allah markii hore waxaad afka ka tidhi oo qalbiga ku jira bay ahayd. Tanina waa iyadiyo practical oo aad leedahay Ilaahay waxaan aqbalay inaan kuu hoggaansamo, addoonkaagii baan ahay, wejigaan dhulka kuu dhigaya. Salaada bal waxaan dul mari doonaa Qur'aanka say ugu soo aroortay. Qur'aanka dhowr iyo 90 aayadood, wax 100 ku dhodhow oo salaad ka warramaya ku soo arooray. Yani wax 100 ku dhodhow oo meelood ayay kaga soo aroortay. Laga soo bilaabo Suurat Albaqara, bejka koowaad, aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaa, lagu gabagabeeyo jis camme, inaa catay fasalli lirabbika wanxar. Idan ilaa halka u dambaysa ilaa halka u sarraysa ayaa Ilaahay salaad kaga warramaya. Ahmiyadda ay leedahay daraaddeed ayaana culammadii muslimiinta hore cid badani wax ka qortay. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaa ugu horreeye ambiyada loo waxyoodo.